Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, halkan waxaan muddo hore idiinku soo gudbiyey taxano dheer oo aan ka soo qaatay ama aan gebi ahaanba ku soo gudbiyey buugyarihii uu qoray Cabdi Bashiir ee ahaa Goobjooge, oo uu kaga warramayey dagaalkii SSDF iyo Al-Itixaad ee sannadihii horraantii 90-aadkii ku dhex maray gobollada waqooyi bari ee Soomaaliya, xarakadaasi Al-Itixaad iyo SSDF. Dad badani waxay iga soo codsadeen inaan qisada dhinaca kale aan ka eego oo aan soo qaato. Bal hadda isaguna waa Cabdilaahi Yuusuf Axmede, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo guddoomiyihii hore ee SSDF oo dagaalkan dhinaca ka ahaa, qoraalka uu ka sameeyey ama xusuus qorkiisa uu ku soo qaatay Halgan iyo Hagardaamo ee uu kaga hadlay dagaalkaasi iyana bal hadda inaan soo gudbiyo si aan isula akhrino goobjoogihii qisadaasi ka warramay iyo aragtidii Cabdilaahi Yuusuf uu isaguna dagaalkaasi ka dhiibtay. Halkan ku soo dhowaada dhowr qaybood oo aan ku eegi doono dhammaanba intaa uu ka qoray Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee. Saaxiibayaal, inta aynaan mawduuceenna gudagelin, haddii aad ka mid tahay weli akhyaarta aan rukuman ama aan subscribe saarin channelkan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto si muuqaalada kale ay kuugu soo gudbaan oo aan kuu soo gaadhsiino, iyadoo aan jecel lahay inaad dhammaan muuqaalada aan halkan kusoo gudbino like saartaan si ay dad badan u gaadhaan. Ku soo dhowaada, saaxiibayaal, mawduuceenna maanta, Aniga iyo Al-Itixaad. Cabdilaahi Yuusuf waxuu yidhi: Soomaalidu waa ummad muslim ah oo sunni ah oo ku dhaqanta madhabta Shaaficiga. Dalka waxaa ka jiray mawlacyo iyo xarumo fadhi u ah xer, kuwaas oo lagu baran jiray Qur'aanka Kariimka ah ama sheekh caalim ahi kutubta laga raacan jiray. Waxaase dalka ku hor leh oo ku cusbaa kooxo xukun doon ah oo siyaasad ahaan diinta u adeegsanaya si ay danahooda ku gaadhaan. Waa jirtay in sannadihii 70-aadkii ay soo shaacbaxeen dumar ku labistay xijaab korka oo dhan ka daboola iyo dhallinyaro gadhaa dheer sii daystay oo si gaar ah isu bahaysan jiray, kuwaas oo ay ciidanka guulwadayaasha luuqyada isku caydhsan jireen. Ma jirin wax astaan ah oo lagu tuhmi karayey in kooxahaasi hordhac u ahaayeen dhaqdhaqaaq diin iyo siyaasad isku wata oo dalka ku soo fool leh. Nairobi markii aan imid baa la ii sheegay in ay jiraan kooxo hubaysan oo magac diimeed wata. Markaas baan dadka weydiiyey sida ay inagu soo galeen. Waxaa la ii sheegay in dhammaadkii sannadihii 70-aadkii dalal badan oo muslim ah oo ay xukumaan keli taliyayaal ay soo food saareen dhaqaale xumo, shaqola'aan iyo adeegyadii bulshada oo hoos u dhacay. Arrimahaasi waxa ay jahawareer ku rideen, buu yidhi, dad badan oo nolol maalmeedkii cidhiidhi ka galay, cadaadiska dalalkaas ka jirayna suuragal ugu noqon weyday in ay dhibaatooyinka haya ka hadlaan ama bannaanbaxya ka sameeyaan sida adduunka ka dhacda. Wixii intaas ka dambeeyey, dadkii oo dhammi waxa uu u leexday masaajidada. Sida la og yahay, dunida muslimka masaajidadu waxay fuliyaan dhowr arrimood oo aan meel kale laga helin. Kol waa xarun cibaado, kolna waa xarun cilmi oo waxbaa lagu bartaa, kol kalena waa xarun wacyigelineed. Kaalintaas wanaagsan ee masjidku ka qaato barbaarinta iyo dhisidda mujtamaca muslimka ah waxay soo jiiteen ummad fara badan oo aan hore masaajidada ugu xidhnaan jirin. Shacbigii tirada badnaa oo ka xoroobay jahawareerinta dowladda waxay u leexdeen dhinaca masaajidada, halkaas oo barashada cilmiga kasakow ay ka heleen fursad ay aragtiyadooda isku dhaafsadaan, dhibaatooyinka dalka ka jirana kaga hadlaan, maamul xumada iyo musuqmaasuqa dawliga ahna ku falanqeeyaan oo ku dhaliilaan. Sidaas ayay masaajidadii isugu rogeen meel uu shacbigu ku soo hirto. Sidaasna waxaa ku abuurmay dhaqdhaqaaq diini ah oo dabeecad xisbi leh, si toos ahna uga hor yimid xukuumadaha dalalkaas ka jiray. Soomaaliya oo waddamadaas la duruuf ahaydna waxay qaaday tubta kacdoonnadaas diiniga ah. Sannadihii 1980-aadkii, markii weeraradii isdaba joogga ahaa ee SSDF ku haysay xukuumaddii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ay awooddiisii wiiqeen, ayaa dalka waxaa ku soo noqday dhallinyaro badan oo waddamada Carabta, siiba Sacuudi Carabiya, kaga soo qalinjebiyey dariiqada Wahaabiyada loo yaqaano, kuwaas oo dalka ku soo kordhiyey dhaqanka Wahaabiyada oo aan horay dad badani dalka uga aqoon. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxa uu dareemay in dhaqdhaqaaqyada cusub ee dalka soo galay ay yihiin dagaal hor leh oo hoostiisa ka qarxay. Dabadeed waxa uu is yidhi, haddii aadan gacan bir ah ku qaban, shiddo hor leh bay kuu soo jiidayaan. Ciidankiisii amniga oo dhan ayuu howlgeliyey si dhaqdhaqaaqyadaas ay uga hortagaan. Rag badanna xabsiga ayuu u taxaabay. In badan oo ka mid ah wadaadadaasna maxkamad ayuu soo taagay, kuwaas oo qaarkood lagu xukumay dilal iyo xabsiyo dhaadheer. Xukuumaddii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre xukunkii ayuu fulin waayey kolkii ay dhaliilo uga yimaadeen dowlado uu dhaqaale ahaan ku tiirsanaa. Cid aan ururadaas ka arko.
Waxaa iigu horraysay, buu yidhi Cabdilaahi Yuusuf, magaalada Nairobi. Maalin maalmaha ka mid ah baa rag ay ka mid yihiin Maxamed Qaasim oo loo yaqaanay Wabeeneeye, oo ah ganacsado weyn oo Nairobi deggan, Xuseen Cabdille Cudweyn iyo Cabdilaahi Cali Xaashi waxay casuumeen aniga, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo markaas Muqdisho ka yimid, iyo Axmed Daahir Xasan. Waxa ay noogu yeedheen iyo waxa ay iyagu yihiin midna ma aanaan garanaynin. Sidaas oo kale in Al-Itixaad uu jiraba ma aanaan ogayn. Qadadii markii ay dhammaatay ayay hadalkii qaateen, waxayna ku bilaabeen hadalkooga sidan: Annagu haddii aanu nahay Al-Itixaad Al Islaami, waxaannu doonaynaa in naloo dhiibo dekedda Kismaayo sida naloogu dhiibay oo kale dekedda Boosaaso. Waxaannu nahay dad muslimiin ah, aamin ah, oo wixii dakhli ah ee dekedda soo gala dhowraya. Markii ay hadalkii dhammaysteen ayaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen hadalkii qaatay. Sida la og yahay, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen diinta si fiican ayuu u yaqaanay. Wuxuu kula murmay Itixaad waxa uu yahay. "Diinta aad nagu beerlaxawsanaysaan oo aad sheegaysaan na dhacsiiya," ayuu yidhi, "ilaa waxani waa wax nagu cusub oo ka duwan diintii aan horay u naqaanay." Markii la ismari waayey waxaa la murmay Axmed Daahir. Anigu waxaan ku idhi, "Su'aal baan idin weydiinayaa. Magaca aad sheeganaysaan maqalkiisu waa ii maanta, waayo muddo dheer waddanka waan ka maqnaa. Waxaynu nahay dad ilma adeer ah ee maad mid nala ahaataan? Maxaad gooni ugu baxaysaan? Tan kale, maxaad u doonaysaan in dekedda la idiin dhiibo? Mana dhacsiin kartaan arrintaas? Waxaan garanayaa in aydinaan la dagaalamayn dadka aannu la dagaalamayno oo guryahayagii naga soo saaray, haddana aannu ka baxsan la'nahay oo weli na daba jooga. Sow ma ogidin in aannu xoogaa caqli ah leennahay, waayeelna nahay, oo aannu garan karno in aad dakhliga dekedda hub ku gadanaysaan, isla markaasna dekedda kala soo degi doontaan wixii aad rabtaan?" Waxaan ugu dambayntii ku idhi, "Waryaadhaheen, ma carruur baadna moodeen? Anigu waxaan idin leeyahay cagaha dhulka ku haya. Waxaan idinkula talinayaa in aad nabadda dalka ka shaqaysaan oo aydinaan shiddo hor leh dalka ku soo kordhinin." Sidaas baannu ku kala tagnay Al-Itixaad nimankii ka socday. Markii haddaba doodayadii dhammaatay, waxaan maqlay, buu yidhi Cabdilaahi Yuusuf, in ay waraaq deg deg ah u qoreen Al-Itixaad Al Islaamiga Boosaaso jooga. Warqaddaas waxay ku yidhaahdeen: "Waxaa idinku soo socda nin halis ah oo haddii aydan iska qaban aan halkaas waxdan ahi inooga suurtoobaynin." Mar dambe oo aan aniga iyo Maxamed Abshir Boosaaso iskugu nimid ayaan waxaan ku idhi, "Maxaad ciidanka qow fadhiya oo aadka u hubaysan una tababaran ugu odhan weyday dalka nala daafaca? Waxay ila tahay haddii taladaas la diido in loo baahan yahay in aynu isla ciidankaas ka digtoonaanno oo uu khatar muuqata nagu yahay." Waxaan ugu daray in ay iyaga kelidood dekedda ka faa'iidaystaan oo aynaan innagu waxba ku haysan, taasina aanay ahayn arrin socon karta. Sidaas darteedna loo baahan yahay in aan kala wareegno dekedda Boosaaso si ugu yaraan aynu taakulayn ugu helno ciidanka difaaca ku jira. Dood iyo muran badan kadib waxaan ku guulaystay in aan Maxamed Abshir dhacsiiyo taladii aan u soo jeediyey. Kadibna dekeddii baannu Al-Itixaad ka qaadnay. Markaan hubsaday in dekeddii gacantayada soo gashay, Gaalkacyo oo saansaan dagaal ka jirtay ayaan dib ugu noqday. Markii aan Gaalkacyo tegeyba waxaa la igu salaamay war dhiila leh, kaas oo ah in Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre Baydhabo laga saaray oo xadka Kenya uu ka tallaabay, Kismaayana Morgan laga qabsaday oo xasuuq ba'an dadkii lagu hayo. 3 beri ka hor inta aanaan, buuhi Cabdilaahi Yuusuf, duulimaadka qaadin ayaa madaxdii SSDF, isimadii iyo waxgaradkii kale ee gobollada Waqooyi Bari ugu caansanaa isku afkarteen in ay Garoowe shir isugu yimaadaan si ay uga arrinsadaan xaaladaha cusub ee soo kordhay. Intaas ma idinla tahay inaan qaybta koowaad ku joojiyo, saaxiibayaal? Halkaas ayaan ka sii wadi doonaa insha Allah qaybtan qaybta ku xigta berri oo ah dhabarjibintii Al-Itixaad Alislaami iyo dagaalka oo si rasmi ah uga dhex dhacaya Al-Itixaad iyo SSDF. Waa Al-Itixaad Alislaami oo wakhtigaasi howlgalkeeda ciidan uu maamulayay Xasan Daahir Aweys, iyo sidoo kale dhinaca SSDF oo uu hoggaankeeda hayay Colonel Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Allah u naxariista dhammaantood intii dhimatay. Intaas ayaan, saaxiibayaal, kusoo gabagabaynaya muuqaalkaasi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.